Salaam saxal alkhayr. Labadan shay haddaa fahantid, wax weyn aa noloshaada iska bedelaya ama noloshoo dhanaa wax ka fahmaysaa. Marxalad kasto oo kusoo martana waa ogtahay wixii aa sameyn lahayd meesha u socotid. Intaan labadaas shay ka hadlayn, arrintan yaraan kuu sheego. Adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray in la qaldamo oo la saxo, qaladkiina lagu saxo. Maaha daar loogu talagalay inaa wax kasta qabsatid ood meel sare gaartid oo kan waa daari imtixaan waaye. Mudday leedahay, muddo aad iyo aad iyo aad u yarna waaye. Maalintaa dhalanaysid dhegtaa lagaaga adimaya, maalintaa dhimanaysid salaad adin la-aan oo sujuud la-aana lagugu dukanaya. Noloshaadoo dhanba waxaa waaye aadaan iyo iqaamay u dhexeysaa. Adna wax weynay kula tahay 67 years dabaqoo loo dhisanaa, maxaa shirkadaha loo furaya. Xayaa qasiira waaye, waana lacab iyo lah waaye. Marka tan ugu muhiimsan, adna waa qaldamaysa, waana lagugu qaldamaya. Adduunyana waxaa waaye daari qalad waaye, waa meel qalad lagu qaldamo lagu saxo. Sabab kale looma jeedo, loogulama jeedo oo looma abuurin. Ka qaada faa'iidada Ilaahay subxaana watacaala kuugu talagalay. Marka adduunyadu waa tacaaqub, xaalad ma kuu sugnaanayso, mas yusr iyo cusr. Maaragt, ina maca alcusri yusr. Marka markaa yusriga haysatid, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin dheh. Ilaahay maaragtay dadka shaakiriinta ah jazaa fiicanuu u diyaariyey iyo badi wixii caafimaadkiisa hadduu ka mahad celiyo, wuxuu haysta hadduu ka mahad celiyo, waa loo badinayaa. Aan cusriga ka hadalno. Wax alle iyo wixii imtixaanka maanta kugu socda uu yahay, cid cid aa ka hooseyso ama qofkaa fiican ma jirto. Nicmadaa kugu hoos jirta. Ilaahay subxaana watacaala inaa ku aqoonsatid dhibaatada kugu socoto ama meesha ay wax si ka yihiin, maaragtay, inaa ogaatid in Ilaahay subxaana watacaala jazada markuu siinaayo ama ajirka oo saabiriinta uu siinayo bigayri xisaab, xisaab ma laha waxa la siinayo, bigayri xisaab aad maaragtay jazahooda noqonaya adduunya iyo aakhiro. Marka adduunyada nin dhihi kara male kulligeed macaanay ii ahayd, nin dhihi kara male kulligeed qaraaray ii ahayd. Ilaahay tacaaqub uu abuuray. Marka marxaladdaa maanta maraysa adig keliya og. Labadana midna mahad celinaa layska rabaa, midna inaad ku sabartid oo Ilaahay ajarka taxtasib alajri cinda Allah. Dhibaatadaas ay haysato kanay tahay ama aa u malaysid waxyaaba aa adiga samaysay inuu imtixaankaaga ku socdo, abadan. Ayada dhanaa saas oo abuuran. Maxaa laygugu qaldamay, maxaa lay yiri, maxay kan tahay ha dhihin. Aadna waa qaldamaysaa, waana lagugu qaldamayaa. Daari khaladna waa joogtaa iyo tasxiix. Dunyadoo dhan aa qalad iyo tasxiix. Haddaan la qaldami lahayn, Ilaahay wuxuu dhaha adinka dhan waa idin halaagi lahaa, kuwa qaldama abuuri lahaa. Perfection ma jiro, jannaatin wanahar waayo. Janno markii la tagaa perfection la arkaayo. Marka please, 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 khaasatan dadka yaryar, ogow xaalad kasto beriya isbedelaysaa. Yaa Rabbi dheh, xaaladaasaa i haysto, Ilaahu subxaana watacaala ii yasir, Ilaah waxaan cusrigan ihaayo yusri iigu bedel dheh. Ilaahay ka tuug, la sheekayso xaaladaada. Ilaahay basa wax ka bedeli karo. Tashaa'um ha noqonin, beriyay kuu macaanaanaysaa insha Allahu tacaala. Yaa Rab. Waxaan ka hadlaynaa dadka qiila waqaalada dhegaysto. Hebelaa tiri, heblaayaa dhahday, kanaa dhacday, waa la iisoo sheegay, xaalad isku dhalinayo. Aday kuu taala haddaa bini aadan daraadiis xaalad u gelaysid, qof kuu og ma leh. Noloshaada ka wado, noloshaada ka wado. Hana noqon dadka qiila waqaalada dhagaysta. Qualitygaagay hoos u dhigaysaa. Timekaaga oo beri Ilaahay kaa xisaabsanaya waxaa ku qabatamaa weyse. Horumaraa gaari kartaa, wax fiicanaa dhagaysan kartaa. Timeka beriyaa lagaa xisaabsanaa. Adigana waa la yiri, way tiri, way ka dhici doontaa. Ha dhegaysani, ha dhegaysani. Naftaada u roono, wixii kheyr samee, wixii shararka Ilaahay ka magan gal. Waxa wax kuu taraaya dhegayso, waxaan wax kuu tarayninna kasii soco. Hayadana ugu dadaal. Hayey dishaa, saanaa la yiriyo, kanaa la dhaho, intaanaa lagaa sheegay. Haye, kan soo sheegaaya iyo kuw ka sheegaya waxay isdhaamaan ma laha. Qofka wax kuu sheegana cudur uu kugu riday. Naftaada u roono, iskeer garee, live longer. Kalaam innaas weligiis adduunka kama dhammaanayo. Munda Aadam ilaa yowm addiin way hadli doonaan. Wax haddaad tahay wax ka bedel, haddaadan ahayn soo maaha. Ceesaan nimaan qaadin kama daba qaaqato. Soomaaliya ku mahmahda, waxaadan ahayn ma kaa daba socon karaan. Maaragta, haddaa qof horumar iyo meel sare inuu gaaro rabo oo gurigiisa khatar u noqdo oo shaqadiisa ama iskuulkiisa, bani aadanka wuu iska hadlaa, suu u neefsanayo u hadlaayaa. Qof kastaan ka daba qaadanaya haddaad tidhaahidna, adiga qofaan ahayn ma dhumaayo. So enjoy, enjoy. Weliba maalmaha ay dadku hadlaaya, maalmaha aad naftaada keergaraysid ha noqoto. Maalmaha laisleeyahay hadalaa loo soo sheegay hoosaa isku dhigto ha noqoto. Maalinta keliya kor isku qaadid. Naftaada u roono, wax kaa farxiyo, dalxiis aad, diin baro, khayr akhri. Meesha hal buug ka akhri jirta, laba ka akhri. Simple.
Isku roono. Haddaad adi isku roonan, wejigaaga ka muuqanaysaa. Maanta dhan qaxar iyo way la yiri iyo way dhaheen iyo way aa ku jiraysaa, wejigaaga ka muuqanaya. Enjoy life, too short waay. Heblaayo iyo hebel daraadood haddaa caafimaadkaaga u seegaysidna oo adduunyo kale u baabi'inayso oo ummado kula dagaalamaysidna, qofka caqli yar maaha qofka hadalka soo sheegay, qofka dhageystay ku dhaqmo waayo. Hayadaa loogu dadaalaa, hayay dilay, sharci qurux ka dhigo. Markay u hadlaan maaragtay, haye haye, meel u qaad adi, haye kan keenay kan laga sheegayo soomaa ii noolow. Haddaa hadalkaaga wax ku noqonayo ama aan hoos ii dhigayo ama kor ii dhigayo, bal aan aragno. You are who you are, trust that. Commentigan waxaa uga jawaabaya waxay tahay xanuunka uu leeyahay. Marka haddaan Soomaali u bedelo, wiilka wuxuu leeyahay videogu fiirsanayo wuxuu kusoo xasuustay maalintay naagtiisa nin Yurub ka yimid ka raacday, cunugiisa xanuunsan ay uga tagtay. Gabadhii hadda saas samaysa anaga kama hadleyno. Adduunyadu waa daar lagu qaldamo, waa waxna lagu saxo. Adna waa qaldamaya, adna waa lagugu qaldamaya. Cibraddu waxay tahay qaladka kee ku janno taga, lagu xadgudubkii lagu xadgudba kee ku janno taga, qofkeena qaladkiisi kasoo laabto. Khayr alkhataa'uuna atawaabuun. Marka anaga maanta ma dhihin karno say waxaas u dhici karaan murugo iyo maaragta xumaato. Si kastay arrinta u xanuun badan tahay, xanuun kasta oo aad la kulantid ama imtixaan kasta oo la kulantid, ajri aan la filaynin aa ku hoos jiro. Nicmad kusoo waajahda waaye, waa nicmad xanuun ku timide. Marka haddaa nicmadii haddaa ku mashquushid xanuunkii bini aadankii, see laygugu samayn karaa, ba ay tubtay, aa murugo isgelisid, waxaa messageka Ilaahay dhibaatadaas uu kula kulmiye aa misgaraynaysaa. Marxaladda ugu weyn oo la kulmi kartid markaa qofka cafisid, dartiisna muu cafinaysa, Ilaahay aa ugu dhawaanaysaa. Markastoo soo gocatidna cafiskii waa wadaysaa. Waxaa dhehaysaa, maaragtay, Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Waman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Qofki inuu wax cafiyo, wanaag la yimaado. Wanaag maaha inaad gabadhaas ku xumeynaysa, choice ay leedahay, ha u xunaado ama ha u fiicnaado. Adigana choicekaaga waxay tahay xumaatadii kugu timiday inaad Firdows kula kulantid oo Ilaahay ugu dhawaatid oo dhahda: "Ilaahu, qalbigan adiga ahaaya, dhibaatada ii haysa adaa ujeeda, arxam araaximiin, Ilaahu farxad iyo janno iigu bedel, maanta xanuuna iigu haysaa," adoona fiirinin qofka qaldamay. Badanaa shaydaanku wuxuu nagu mashquuliyaa yaa nagu qaldamay, yaa xumaato nagu sameeyey, see u dhici kartaa sanado inaan bini aadan gocanno annagoo sanado ajir shaqaysan karno. Marka xumaatada markay imaato, bismillaah, Ilaahu ii sug, Ilaahu khayrka i waafaji, Ilaahu kii iga xadgudbay dartaayaan u cafiyey. Cafisku dadka dhan oo u sahlan yahay, ani ma ku dhahaay, laakiin xataa iska raaraadi, u bedelo xanuunkii laba goor ahaan wuu taagnaana, janno u bedelo, Ilaahay ajir oo uga raadso. Qofka ha ku mashquulina, khaaliqa ku mashquul. Waay waxaan igu dhaceen, Ilaahu Rabbiyo Raxmaan oo ii yasir, bedel khayr qabo. Xumaatada markay taagan tahay, ducooyin, ducada qofka madluunka waa maqbuul waay, ma u dhexeeyo qof, cala tuul Ilaahay subxaana watacaala u tegaysaa. Ducayso adduun iyo aakhira waxaa rabta Ilaahay ways. Calaykum salaam waraxmatullah. Aakhire iyo adduun wax alle iyo waxaa rabta weydiiso, Ilaahay ugu dhawow. Cibraddu ma aha yaa qaldamay iyo waxay kugula qaldameen, ee cibraddu waxay tahay maxaa ku samaysa qaladka kugu dhacay. Haddaad tahay qofka qaldamayana, please Ilaahay u tooba keen. Adduunyadan waa bukratan wa cashiya, ninna gacan uguma jirto. Ilaahay ha ku qaabilin xaq bani aadan adigoo oo maaragtay ku xadgudbay. Qofkii raadi, haddaadan heli karin xataa qofkaa ku xadgudubtay, maanta oo dhan ajir u shaqey: Ilaahu hebel cafi, Ilaahu hebel fardowsi dhibaatadii aa ku samaysay. Ahlal kheer, shalay way tagtay, weligeed dambe ma soo laabanayso. Maantana Allahu aclam waxaa sameynaysa, waqtigaaga waxaa ku bixinayso. Berrina lama hubo inay iman doonto, insha Allahu tacaala. Shayga keliya oo akiid ah waa se daqiiqadan aan wax duubaya iyo daqiiqadan aa adiga fiirsanaysa, insha Allahu tacaala. Timekaaga waxaa ku qabsataa wax adduunya iyo aakhira ku anfaco, maantana wax ka bedelo, berrina ku farxad geliya, insha Allahu tacaala. Ay ugu horeyso maalmihii ugu kheyrka badnaa adduunka lagu jiraa oo Dulxaj, xujaajtaan isku ekeyno, insha Allahu tacaala. Maanta camal xun oo geysata ama bini aadana wax u geysata ama haddii adiga wax lagu geystaba, cafwa alcaafiya ka qaado, insha Allah. Ilaahay anagoo dhan dadka hoos imaada aayadan hanaga dhigo: "Waman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Kuwa wax cafiyo oo wanaag la imaado, bini aadanka ku durdurin oo liwajhillah u sameeyo, Ilaahayaa bas ah ajirkooda ay ku leeyihiin, insha Allahu tacaala. Qofka Ilaahay wax kulena waa maalin si sharaf la ninkii ku helaa. Cafiskana waa qaraaryaha, waqti badan inaan kaga dhumiyo ma rabo, laakiin daa'iman xasuusnow qofka daraadiis umaada sameyn ee Ilaahay dartiisa inaa ugu dhawaatid oo meel fiican ku gaartid aa u cafisay. Marka insha Allah adna Ilaahay cafi weydiiso. Cafiga Ilaahay wax ka sahlan male. Ilaahay wuxuu leeyahay: haddaa adduunyadu bini aadan oo dembiga ila imaatay, waa ku cafinaya haddaa tooba keentay, walaa ubaali.
Dadka qaarkoodna adduunyadiio ajiraa la siinaa intii xumaanay la imaadeen. Marka maantay ku dhaafin, maalin kheyr badan waaye. Carafana soonkeeda ha iloobin, ummadda kalena usii sheeg, dadka yaryaran ogeyn usii sheeg. Dambiyo badan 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 Ilaahay hanaga wada tirtiro. Kheyraa idin rajeynaya iyo farxad. Maanta maalin adduunya waaye, berrina aakhiraa soo socota. Ilaahay meel fiican iyo hooskiisa hana wada fariisiyo. Wajiye is-yaqaano oo walwalsanayn yowma addiin Ilaahay hanaga dhigo. Saalix alacmaal Ilaahay hanaga aqbalo. Kuwa u hadlo ha lagaa sheego, ha lagaa yiraaho, ama bini aadan ayagoo kale oo musqul galaa ka hebaystana Ilaahay nagama dhigo. Qowlkeena, qalbigeena, akhlaaqdeena, dhaqankeena liwajhi illaahi alkhaalis Ilaahay hanooga dhigo. Ilaahay muqallib alquluub waaye. Allahuma thabbit quluubana calaa diinak yaa rab araxmaan. Anagoo dhan iyo inta dhegaysato, waalidkeena min ahli lfardows ka dhig, dunuubtooda dhan yaa rab araxmaan cafi yaa kariim. See noo rabbiyeeen Ilaahu farxad adduunye iyo farxad aakhira iskugu dar waalidkeena, anagana Ilaahu kuwa raalli ka tahay naga dhig. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ay ama farxad badan waaye. Ilaahu kuwa qalbiga ka farxo oo ajsaadkooda yowmaddiin iyo quluubtooda ka farxisana Ilaahu naga dhig yaa rabbi raxmaan. Ilaahu dembiga intuu gaarsiinsan yahay adiga basaa og, wa anta arxam araaximiin. Ilaahu qof kasto dembigan iyo shayaadiintan xayiraysa ka fuji, anagana dhanna naga wada fuji yaa rabbi yaa kariim. Ilaahu waxaa ku faraxsan tahayna waa fuji, anagana cibaad rabbigooda ku faraxsan oo diintooda contentiga Ilaahu naga dhig yaa rabbi yaa kariim. Khayr aa idin rajeynaya adduunya aakhiro. Meel alle meeshaa joogteen khayrka ku dadaala, cafiga ku dadaala, Ilaahay ugu dhawaada acmaal saalixaad insha Allah. Yaa rabbi kule Ilaahay yaa Cabdi hadduu ku dhaho adduunyadoo dhanaa heshay.